Salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland, guddoonka golaha wakiilada, dhammaan ergada halkan isugu timid ee urur siyaasadeedka Kaah oo ka kooban golayaasha dowladda iyo bulshada kale ee reer Puntland ee gobollada oo dhan ka socda. Salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan xoojinayaa guddoomiyihii ku-meelgaarka ahaa guddiga iyagii qabanqaabada soo dhoweyntiisii uu soo dhoweeyey dhammaan ergada ka socota gobollada iyo degmooyinka Puntland. Waan soo dhoweynayaa, waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhowaada shirweynaha urur siyaasadeedka Kaah, kusoo dhowaada hawshatan halkan maanta aynu u fadhino oo innagoo dhan aynu u simannahay, madaxda Puntland iyo shacabka innagoo ah oo aynu halkan ku fadhino erga siman oo hal urur ah oo shaqo baaxad leh noo taalla aynu rabno si isku mida inaynu u qabanno uga guulgaarno. Kusoo dhawaada baan leeyahay. Marka xiga, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo intii guddoomiyuhu xusay. Haddii aan kala qaadqaado, ay ugu horeeyaan guddigii qabanqaabada oo hawshan baaxadda leh iyo hawlihii hore la qabtay inoo suurtageliyey, dadka gobollada ka shaqaynayay, dadka shirweynahan inoo abaabulay oo ay ugu horeeyaan dhallinyaradii hoolkan aadka uga shaqeeyey quruxda badan, ay ugu horeeyaan howlwadeenadii xafiisyada urur siyaasadeedka Kaah gobollada iyo degmooyinka inta hadda la gaaray, ay ku xigaan dadka ina caawimay oo qalabka kan iyo howlaha hadda meesha kan shaqada waxaynu ku qabsanayno oo aan ka xusi karo AJJ iyo in badan oo kale oo aanan carabka wada marin karin. Waxaan rabaa inaan si gaara oo baaxad leh aan ugu mahadceliyo. Intaa kadib, waxaan rabaa waxay inaan faahfaahiyo hawshan halka ay ka soo bilaabatay iyo halka maanta ay marayso iyo halka aynu ku soconno. Sidii guddoomiyuhu oo igu horreeyey uu xusay, waxaynu la wada soconaa geedi socodka barnaamijkan dimuqraadiyadda ee Puntland oo dhan iyo dowladda maanta sistamka jira oo uu hogaaminayo Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, sida bilowgiiba loo bilaabay, guddigii loo soo magacaabay, golaha wakiiladu qaybtiisii uu qaatay, la ansixiyey. Muddo kooban ayaynu waxaynu ku qabanay dhammaan inaynu xafiisyo ka furno dhammaan gobollada Puntland oo dhan. Ilaa iyo 18 xafiis oo degmooyinka Puntland ayaa maanta furan. Degmo kasta waxaan oran karnaa oo Puntland ka mid ah, mid xafiis laga furay, midaan laga furinba, risaalada ururku waa ay gaartay, si kastaba ha ku gaartee. Waxaa la diiwaan geliyey dad tiro badan oo kumanaan gaaraya oo iska diiwaan geliyey ururka. Waxaan rabaa aad iyo aad inaan u bogaadiyo oo inagoo dhan aynu ugu bishaaraysano sida dadweynaha reer Puntland gobollada iyo degmooyinka dhammaan ay u soo dhoweeyeen urur siyaasadeedka Kaah, ergooyinka gobollada aaday, xafiisyadiisa sida hadda diiwaangelintu ay la socoto, waa waxaynu ku taaban karno. Waxaan rabaa hal mid inaan ka cudurdaarto oo aan xoojiyo arrintaas. Waxa weeye dad badan oo aan maanta jeclayn halkan inay yimaadaan, duruufo jira awgood inalama joogaan. Kuma dhamma halka kan dadkii aan rabnay inay isugu yimaadaan, kuma dhamma halkan taageerayaashii urur siyaasadeedka Kaah, laakiin Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa tallaabooyinka soo socda marka ololaha la gaaro doorashada in dhammaan gobollada ay ka muuqan doonto xuduudda aan rajaynayno ururkan inuu ku leeyahay dhammaan gobollada Puntland. Waxaan ka cudurdaaranayaa Noo dhiman tahay. Marka ciddii halkan aan joogin oo ururka taageerayaashiisa ka mid ah ama xubnihiisa ka mid ahaa, waxaan rabaa inaan xusuusiyo inaysan u qaadanin inay ka maqan tahay ururkii, inay ka maqan tahay ama golayaashiisa muhiimka ah. Mid kalena waxaan rabaa inaan xusuusiyo xuduudda ugu muhiimsan ee ugu weyn ee urur siyaasadeedku uu leeyahay waa taageerayaasha iyo xubnaha. Waxaa si fiican loogu sharixi doonaa haddii la yidhaahdo siyaasadda iyo dastuurka ururka oo maanta howlaheena shaqo ku jira. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado qorshaheena maanta waa u koobnaan doonaa safarka madaxweynaha awga ayuu koobnaan doonaa. Innagu hadalladeena aynu qaadan doono iyo talooyinkeena maalinka beriyeena, insha Allahu tacaala, bay barnaamijka xooggiisu uu inoo noqon doonaa. Waxaan rajaynayaa taladeeda ku jirta iyo maskaxdeeda ku jirta iyo khibraddeeda ku jirta kulligeen inaan gelino. Waxaynu u soconnaa maanta shaqada halkaa aynu ka bilaabayno oo halkan aynu madaxda ururka ku dooran doono oo shuruucdii siyaasaddii ku approve garayn doono, shaqa aynoo bilaabanaysa.